Xarunta caafimaadka degmada Taleex ayaa ah mid si joogto ah u shaqeynaysay muddooyinkii u dambeysay, iyadoona ay gacanta ku hayso hay-adda Bisha Cas. Xaruntan caafimaadka ee degmada Taleex ayaa lagu sameeyey dib u habeen ay qayb libaaxla ka qaateen qurba joogta u dhalatay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Taleex ayaa ka mahadceliyey lacaga ay soo direen jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka ee ku sugan dalka dibaddiisa, iyo sidoo kale hay-adda Bisha Cas oo ay sheegeen inay tahay hay-adda keliya ee mar walba ka warhaysa baahiyaha caafimaadka ee ka jira deegaanka. Waxayna sheegeen inay tahay hay-adda hadda gacanta ku haysa xarunta caafimaadka degmada Taleex. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Haddaan ahay Cali Diiriye Jaamac oo ka mid ah ganacsatada Taleex, waxaa iga soo gaadhay jaaliyad ah u dhashay deegaanka Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood u dhashay. Waxaa iga soo gaadhay lacag dhan $2,500. Ubax Cabdi Olol waxay soo dirtay $1,000 oo cusbitaalka wax loogu qabtay, waana jaaliyadda Minnesota. Sweden waxaa iga soo gaadhay Cabdisalaan Maaweel Daarood oo ii soo diray 1,200 oo lagu qabtay cusbitaalka, 350 ah shakhsi shakhsi ah. Lacagtaa markii la isku geeyo waa 2,550. Waxaana oo kale oo aan jeclahay inaan u mahadceliyo Bisha Cas oo wax badan iyaduna nala toosiyey, nalana qabtay, nalana jooga haddeer, cusbitaalkana gacanta ku haya.
Runta Taleex sida wax looga qabtay waanu saaka dhex taagannahay, daawanayno, ka jiisgaraynayno wixii ay u qabteen iyo wixii u soo diray ummadda jaaliyadda u soo dirtay. Saddexda qof iyo laba waxay ka kooban yihiinbaba mahad baan u naqaynaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa, mahad u naqaynaa xarunta Bisha Cas, ururka Bisha Cas baan baaq u dirayaa. Baaq salaan naga soo go'day nabdeed, walaalnimo, Daakir ka mid yahay ciddaa iyo shaqaalaheeda.
Waxaan mahad u celinaynaa ururka Bisha Cas oo gacan libaax ka geystay health centerkan degmada iyo Cali Diiriye jaaliyadaha u soo dhiibay lacagta 2,500 oo lagu qabtay. Siyaabihii ay wax u kala qabteenna aan idiin sheegno. Ciddaa markaa Bisha Cas iyo ururada jaaliyadaha oo qolyo kale laftigoodu iyaguna ay wax ka qabteen, waa aad baan mahad ugu celinaynaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadaha Taleex, waayo waxaan garanayaa aniga oo caruur ah xilli aan dhoweyn baan garanayaa konteenaro raran oo loo wado Taleex oo laleeyahay jaaliyadda Taleex baa soo dhiibtay. That means dadkeedu inay diyaar yihiin oo wiilin yihiin oo rabaan in wax la qabto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay idinkuna noqotaan kuwo wax qabta. Aad baan u rajaynaynaa, aad baan u rajaynaynaa, insha Allah bismillah. Xudun iyo Taleexba xilligii la odhan jiray Xudun iyo Taleex baa loo wadaa, jaaliyadahooda caynkaa samaynaya xilli horey ahayd, ilaa iyo haddana sidii baad u wadaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shaqaalaha aynu haysano kuwa soo bixi doona iyo inay noqdaan kuwo iyaguna u diyaara. Shaqaalaha caafimaadku waxba ma qaban karaan haddii aan la helin dadkay u shaqayn lahaayeen.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, degmada Taleex.